Maanta oo ay tahay bisha Oktoobar 1 sanadka 2024, waxaa farxad weyn noo ah inaynu ka soo qayb gallo furitaanka imtixaanka gelitaanka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la marayaa sanadkii 10aad markii dib loo furay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo muddo ka maqnayd hawada kadib dagaaladii sokeeye. Waxaana ay maanta jaamacadda marti gelinaysaa tirada ugu badan ee hal mar u fadhiisata imtixaanka gelitaanka jaamacadda. Maanta tirada fadhiisanaysa imtixaanaadka, sida warbixinta laynoogu soo gudbiyey, waa 3924 arday oo 2190 ka mida ay yihiin wiilal, 1734na ay yihiin gabdho ay yihiin, iyagoo ku kala geli doona xarumaha jaamacadda ee ku yaalla gobolka Banaadir iyo xarumaha jaamacadda ee ku yaalla Galmudug iyo Puntland. Runtii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, sida magaceeda uu yahay, taariikhdeeda ay tahay iyo muddadii ay soo shaqaysay ee dalka Soomaaliya laga bilaabo 1970-kii iyo wixii kasii horreeyey ay u soo saartay kaadirka dalka Soomaaliyeed hogaaminayay, ayay haddana 10kii sano ee lasoo dhaafay hawshaasi u istaagtay. Waa meel fursadaheedu loo siman yahay, ardaydu ay kusoo galaan imtixaan oo ay imtixaanka maanta ay u joogaan, ardayda imtixaanka ku guuleysatana ay geli doonaan waxbarashada ay geli doonaan, waxbarashadaas oo ka bilaabato sanadka asaasiga ah. Sanadkan jaamacaddu, sida qorshayaasheeda aan kala socdo, waxa ay xoog badan sii saareysaa in la xoojiyo barashada luqadaha, la xoojiyo, lagu soo kordhiyo macalimiin cusub iyo qalab, si sanadkaas asaasiga ah diyaargarow xoogan loogu sameeyo. Sidoo kaleeto jaamacaddu, marka laga reebo adeega yar ee ardayda laga qaado oo ama adeega barnaamijka luqadaha ama adeegyada yaryar marka laga qaado, barnaamijka waxbarashada heerka jaamacadeed ee koobaad ee jaamacaddu waa bilaash, lacagtiisana waxaa bixisa dowladda federaalka ah, waana qeyb ka mid a canshuurta ay bixiyeen dadweynaha Soomaaliyeed. Waxaan aada iyo aada ugu rajaynayaa ardayda ka guud ahaan ee jaamacadda dhigata ee hadda ku jirta iyo kuwa haddaba soo gelaya sanad dugsiyeed cusub oo guul iyo horumar leh. Waxaan u rajaynayaa ardayda imtixaanka gashay iyo waalidiintoodba inay guuleystaan, fursaddaas weyn ee ay helaanna inay uga faa'iideystaan siday u dhisi lahaayeen mustaqbalkooda. Tacliinta jaamacadeed waa tacliin caalami ah oo la rabo qofka inay ka gudbiso heerka maxalli oo ay u gudbiso heer caalami. Marka in heerkaas caalami ay galayaan inay ku tashadaan, dadaal badan in looga baahan yahay ardaydii waalidiintoodna inay ku tashadaan. Waxaana leeyahay hambalyo intay u suura gashay inay imtixaanka u fadhiistaan iyo intay imtixaanka ku guuleysan doonto. Waxaa sidoo kaleeto hambalyo u dirayaa macalimiinta, hormuudyada, maamulada iyo hoggaanka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo xil weyn iska saaray in lasoo gaaro meeshan maanta lasoo gaaray. Sanad guuro wacan.